كل هذه الأرض ما تكفي مساحة، لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب، لو تضيق الأرض نسكن كل قلب. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو
Anoo magacaygu Salmaan Daahir Cali oo ka socda ururka Deegaan Cagaarshe. Maanta halkan waxaan uga sheegaynaa bulshada ama fariinta aan u furana waxaa weeye inaanu howlihii iminka dardargelinay Deegaan Cagaarshe, gobolkan aanu doonan inaan ka dhigno mid cagaaran oo dhammaantiin aanu meel goob walba aan ku beerno, ama cid gaar ah lahaato ama dadka ka dhexayso, inaanu dhireyntii iminka dardargelino. Muhiimadda ugu weynna ay tahay inaanu iminka laamiga lambaroonka cagaarino. Marka messageka ama fariinta halkan uga diray waxa weeyaan qof walooba, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, inuu ka qayb qaato sidii loo cagaarin lahaa deegaanka, si ahaanba caasimadda gobolka Sool. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaanu anagu waxaan u shaqeyna haddaan nahay Deegaan Cagaarshe inaanu mar walba dhirta iyo maaragtay gaadhsiino goobaha ku habboon, ama degmaha ahaato ama tuulaha ahaato ama magaalo gudaha ahaato. Marka waxaanu jecel lahay inaanu sii horumarino hawsha dhirbeerista oo qof walba waxa weeyaan waajibaad ka saaran inuu deegaankiisa cagaaristo. Haddana anagu Deegaan Cagaarsho iminka muddo 2 sana, 3 sano gudood wax badan oona soo beernay, iminkana intii ka badan oona sii laba jibaaranaa. Runtii waxaanu jecel lahay inaanu magaalada ka dhigno mid wada meel walba oo la taagan yahay ama meel walba oo geed ku habboon inaanu ku beerno. Runtii anagu intii tamarteeda waanu wadanaa. Waxa weeyaan wax aan garanaysaa, horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay hadba dhalinyaradu say u shaqaynayso. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada annagoo kale ah inay deegaankooda iyaga unbaa iskale inay cagaariyaan, inay ka qayb qaataan, inay la shaqeeyaan, inaysan u fahmin annagu wax gaara ama dan gaara ka leenahay.
Bismillaah, magacaygu waa Neeme Ismaan Yuusuf, waxaana xubin ka tirsan ururka Deegaan Cagaarshe. Ururkaas ay aasaaseen dhalinyaro reer Soola, kuwaasoo dhameeyay jaamacadda Nugaal qaybta agricultureka. Maadaama ay culumta agriculturekana barteen, deegaankana baahi aada u weyn looga qabo, waxay ka fikireen culumta ay barteen ama maadada ay barteen bal wax ay deegaan ahaan uga soo kordhin karaan. Waxay sameeyeen barnaamijyo ay lagu dhiraynayo magaalada iyo dhammaan deegaanada, hadday ahaan lahayd Sool oo kale, hadday ahaan lahayd Cayn oo kale. Barnaamijkaas wuxuu socday muddo 2 sano ah. Wax lagu beerayay masaajidada oo kale, jaamacadihii, iskuulaadkii, meel kastoo ay arkaan in barnaamijkaas laga fulin karo. Haddana waxaa socda qorshe lagu cagaarinayo ama lagu dhiraynayo laamiga dheer ee magaalada iyo cisbitaalka weyn. Barnaamijkaas insha Allah wuxuu bilaamayaa bisha labaad haddii la haydmo. Waxaa lagu beerayaa 10kii dhiro ugu horeysay 2da bilood ugu horeysa. Muddo laba laba bilood oo kasta waxaa lagu beerayaa toban toban dhir, 10 xabo oo dhira, ilaa inta aanu isleenahay alleelada oo intaasaa idiga kasi gaarsiin karnaa. Barnaamijka cusbitaalkuna wuu socdaa. Marka fariintan diraya waxaa weeyaan dhammaan dadka bulshada reer Sool, wixii dabad joogay, wixii guda joogaba, inay ka qayb qaataan barnaamijkan.
Kabacdi maanta waxaa xarunta Deegaan Cagaarshe Nursery ama meesha kobcinta ee dhirta ee Deegaan Cagaarshe nagu soo booqday urur dhalinyaraha oo ka socda degmada Yagoori, halkaasoo markii hore aan u ballan qaadnay inaanu siino dhir si ay ugu beeraan laamiga halbowlaha u ah magaaladaasi. Allaha amarkii maanta way noo yimaadeen, way noo suurto gashay inaan dhirtii guddoonsiino. Waxaan ka rajaynaynaa inay dhirtaa beeri doonaan oo ay degmada si fiican dhirtaasi ay wax badan ay ka tari doonto, hadday noqoto xag deegaan iyo xag cimilaba. Hawsha aan fulino shalayto waxaanu sidoo kale aanu dhir guddoonsiinay degmada Ceegaag. Allaha amarkii shalay way u suurto gashay inay dhirtii geeyaan.
Gudoomiye hore uu sheegay, maanta halka waxaa lagu soo boqday ururka Tayo ee ka socda degmada Yagoori. Runtii waxa lagu farxo, aad iyo aadna lagu maaragtay loo soo dhaweeyo dhalinyaro sidan oo kale oo isku xidhan oo community oo ka wada shaqeynaya dee cagaarinta degmada. Marka annagu haddana ururka Deegaan Cagaarshe markaas waxaan u taagannahay cagaarinta degmooyinka iyo gobolada. Sidaa awgeed waxaanu doonayna inaanu markasta sii joogtayno, aysan noqon tii ugu horreysay, ay noqoto tii macnihi barbilow. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaanu sii wadno. Iminka Hargeysa iyo safarada wax badan bay wasaaradda tagnay, dhirta nagu soo deeqday. Anagu waxaan doonayna ugu sii deeqno deegaanka. Sidaa awgeed qofku markuu wax qabanayo inuu feedback soo celiyaa. Dhalinyarada waxaan ku boorinaya iyaguna feedback soo celiyaan, waayo marka hore wax lagu dhiibi waa tijaabo, marka labaadna waxa weeyaan hawshu halkaasi kasii bilaabmaysaa. Aad iyo aad baad umahad.
Shacabweynaha reer Laascaanood, Deegaan Cagaarshe wuxuu taagan yahay inuu cagaariyo soona celiyo deegaanka.
Waxaa hadda hawshii cagaarinta laamiga baan ka qayb qaadanaynaa ama hawshiisii wadnaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaad ka qayb qaadataan.
Oo indhaha oo qura marka wax kale laga yimaado, dee aragtida iyo cagaarka aad eegaysid aad bay u qurux badan tahay. Insha Allah anaguna kulli maanta waynu guddoonsiinaya, wayna siinayaan inaanu ku soo celino jawaab celin fiican sida ay noola shaqeeyaan, noo siiyaan hadda hortoole.
Koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka mahadda labaad waxaa iskale ururka Deegaan Cagaarshe oo maantana guddoonsiiyey dhir. Insha Allah annana waxaan rajeynaynaa inaanu kala qayb qaadano horumarinta deegaanka ama iyo gobolka Soolba.
كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو
Geedkan oo kale magaalada bilic buu ku soo jiidayaa. Hadda maxay tahay, Deegaan Cagaarshe waa laamigii dhakhtarka aadayey. Waxaasoo dhira ku beeganan ee ma garanaysaa ilaa dhakhtarka isdaba taxan ee geedadka kale noocaa leh ee hindigii leh, baxarasaafkii leh, gobkii leh. Waxaa dee iyagaa beeray, Deegaan Cagaarshaa beeray. Istareedyadana sideedaba caalamku waxay la jaan qaadaan dhirtani, roobkana way keentaa, maxay tahay, quruxda magaaladana way keentaa. Ma arkin intaan deegaanka ku noolaa. Marka waxaan jecelahay Saleebaan iyo lodkiisa injineerka oo weliba qaybta beeraha inooga soo baxay in aad loo horumariyo, in xafiisyadooda la eego, in ma garanaysa contribution lagala qayb qaato. Marka waxaan diyaar u nahay inaannu annaguna caawino oo aanu wixii tala bixina siino. Haddeenna waxa weeye xitaa dadkii ay dhirta ugu hordeeqeen, guryihii ay ku hordeeqeen bay xitaa waraabin karila oo ma garanaysaa dhirtii ay wada qallashay. Marka waxaan doonaynaa sida ninkan oo kale Cilmi Guray geedkiisa uu beeray ee u hagaajiyey ee ma garanaysaa uu u qurxiyey, qof walba gurigiisa hortiisa lagu beeraa inuu waraabiyo oo ma garanaysaa dee uu ka shaqeeyo.
Qudhayadu dee hawsheedu ma maxay haytay, maanu sahlan. Markii dhirtii naloo beeray, taangiyaanu soo dhignay, biyo macaan baan ugu shubnaa. Biyaha macaan baanu adigu 2 casho markay joogto waa ku shubnaa. Doorkayagu annaga waa intaas. Maalin kasta waxaan isku daynaa inaanu waraabinno oo biyo ku shubno si aanu feedback u keenno, abaalkii naloo galay aanu uga mahad celinno, uu hadhowto annagana ashar iyo xasanaad aanu ka helno. Oo hadhowto maxay haytay annagana ninbaa waxaa la yidhi geed beeray isagoo 70 jira. Markuu geedkii beeray baa waxa lagu yidhi, "War 70 baad jirtaa, geedkan timirtaad beerayso maad iska daysid, ila cuni maysid, midho ka cuni maysid." Markaasuu wuxuu yidhi, "Annagana waa naloo beeray, annana waa u beeraynaa dhirtan. Annagu waxaan u beeraynaa jiilka naga dambeeya baan u beeraynaa, insha Allah." Waxaan kaloo ku darayaa hadalkayga, iskuulkan Abiyan waxaa la dhisay 45-tii, 48-diina adigu dadkii u horreeyey baa lagu bilaabay waxbarashada ahaa. Maalintay la beeray Dayaxa iyo meesha la yidhaaho Sheekh, labadaasaa ka horreeyey waqooyiga. Anigu waxaan qabaa in la hagraday. Haddii maalintii dhir lagu beeri lahaa, quracaasoo kale noqon lahaayeen, damalka ah, quracaa damalka bay maanta noqon lahaayeen. Caruurta iskuulka dhigataa had iyo goor waxay yidhaahaan, "Macallin, dhirtii waa tanbaxday, aanu harsanno hoostooda." Markaasaan dhahaa, "Yar kacday adeer, u kaadiya, in yar suga, ayaama u kaadiya, waynoo bixi doontaaye." Sidaa daraaddeed meel kasta oo meheradi tahay iyo meel kasta oo dugsi yahay iyo meel kasta oo macad yahay iyo meel kasta oo qof damqanaya uu joogo, waxaanu jecel lahay inay beeraan oo dhir ka beeraan.
Waad ogtihiin oo dhul wanaagsan oo wixii lagu beero way baxayaan. Dadka hadda barnaamijyada marka maaragtay waddamada kale waxaa la odhanayaa dhulka Sool iyo Sanaag iyo dhirtu kama baxdo. Waana deegaanka ugu wanaagsanee waxa weye marka wax lagu beero midhihiisa la guran karo, oo waxa weye geed kasta oo lagu beero, baradho ha noqoto, basal ha noqoto, yaanyo ha noqoto, geed kale ha noqoto, wixii lagu beero la manfacsanayo oo waxa weye midho laga guranayo. Waxaan ku wargelinaynaa dadka Laascaanood ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, dhirtaas la beerayo nooc kasta ah Inay ka qayb qaataan oo taageeraan, oo waxa weeye haddii dadku naga gaabiyeen in waxa weeye dhirta inoola beero, aynu inagu maanta u istaagnay inaynuna dhalinyarteena ku taageerno, oo waxa weeye maanta waddankeenu noqdo waddan green ah. Waad aragtay meeshaynu joogno waa xeeb ma leh, haddana kuleelka ka jira xeeb baad mooddaa. Waxaas waxa keenay waa dhir la'aanta. Haddii dhir lagu beeri lahaa, waxaa weeye deegaan qabow buu noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa dhulka roobku ka da'o ku badan yahay oo dhulka dhirta leh. Dhulku hadduu saxaro yahay, roobku waa ku yaryahay.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, haddii aad tagto, guryaha ka dhisan waxaa ka badan dhirta ku beeran. Taasina waxay keenaysaa qurux iyo deegaankii inuu noqdo deegaan ay ku badan tahay, ma taqaannaa, uu ku badan yahay raxmadda Ilaahay ay ku badan tahay. Meelba meesha ka dhir badan tahay, raxmadda Ilaahay way ku badan tahay. Maxay ahaytoy, magaalada waa aragtaan, bacad baa la taagan yahay marka la sugayo, maxay ahaytoy, gawaarida beelka meel la harsada ma leh. Mustaqbalka waxay noqonaysaa dhulkani dhirtan la beeray dhir la harsado oo dadka beelka sugaya laamiga hareerihiisa taagan ay harsadaan. Deegaanka wuxuu noqonayaa deegaan aad u qurux badan.